Oo ku kulun wiinganin ato unu dhonku faano korno shacabkana may laa hambalyo nabadanaas nugale nabada ilaalsaneen dowladnimada ilaal.
Gudoomiye, wartalka Arlaadi ka dhawow toddobaadka nabadda Koonfur Galbeed ee markaasi qib go'ato martida roogto magaalada Baydhabo marti geliyay toddobaadka nabadda, iyadoo markaasi wafuusal duwan dal iyo dibad biyo kushal kooyan maysin ku dhakenya kulankun owka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Markan ka horeyta wali salaamay bahda Arlaadi TV, kulunkun iyo daadiinta iyo daadiyaayaan iyo shaqaalaha kamaad nagaan. Markan ka horeyta, marka lamaad, runtii kulunkun shacabka reer Koonfur Galbeed meel walba roogan farxadangeyi, ummadda Soomaaliyeed farxadangeyi. May ku turjumayha ini shacabka kujeeda Koonfur Galbeed guud ahaan astaantiyo eta nabad oo dadkii inka horey linkamaga daray nabadanaas lanuuge iyo eyin dad oona dad diimeed eyin runtii oo dhaqanka rasmiga ee cultureka ee aas-aas ee diinta suuban iyo sheegaada axkaamta Islaamka oo dhan. Marka shacab ahaan, guud ahaan unoo dowladda runtii qaas ahaan madaxweynaha wakiilka ee gobolka Shabeellaha Hoose iyo shacab sheyba farxad wiinganingeeta kulunkun ininini azuuma wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda Koonfur Galbeed iyo azuunta dadka ku qiib galaw iyo shacab leh, mas-uuliyiin leh, marti leh, dhammaantaan oo ku kulun wiinganingeeto unu dhonku faano korno shacabkana may laa hambalyo nabadanaas nugale nabada ilaalsaneen dowladnimada ilaalsaneen.
Gudoomiye, meeta fariintaa markaasi keedan toddobaadkan?
Farantay waliba waa kuwiin shacabka guud ahaan dowladda Koonfur Galbeed iniyo midoowaan, walaalnimadii oo ilaalsadaan, dhaqanjo suuban ilaalsadaan, diintii oo ilaalsadaan, dowladdii oo ilaalsadaan. Intii intaasay biyo haysadaan rajileyin horna dareero koraan ummado kale oo Soomaaliyeedna tusaale nagada.
Waata eedan waa santay.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.